Ahaa Sheekh Cabdi oo Cumar qaabkii oo mataqaana baxrulwaafirka uu noo qabadsiin jiray. Salaamu min ilaahi lkowni taghsha calaa Cabdirashiidi min alrijaali, atat bilkhayri waalbarakaati cizan tacummu min alahaali waalciyaali, bialfi alfi min suwari alkitaabi min alqur'aani caddan karrimaali, bitajwiidin wa tartiilin adaafuu ilayka qiraa'atan ya da almacaali, kawaalidika almukarami daa Caliyun sama bisuufi saafi min dalaali, wakam min qaari'in ya'tii xafiidan bikum rafaca alilahu ila almacaali. Alaa ahlan wasahlan huma marxa, falaa yuxsi makaarimakum maqaali, warabu nnaasi zaada bina alquwaamu ilaa luqyaaka ya cadba zulaali. Taxiyatii wa taqdiirii wa xubbii ilayka mukarraman ya da alkamaali. Alaa yaa ayuha albadru almuniiru, fa fii qatarin sabiixuka kalhilaali, bitawjiihi alkalaami ila aljamaaca fasiixan kunta xaalan biirtijaali, madaarisuha alxafiilu min altulaabi تعلم علم قرآن اللؤالي. ألا يا ابن الكرام الأتقياء، جزاك الله عنا بالجمال وطول العمر عافية وعزا وحسن الختم في يوم ارتحال. وسدد يا إلهي خطاه واحفظ وبلغ ما نواه ذا الجلال. سلام الله كالمطر الغزير عليك تدوم في كل الأهالي. وأختم بالصلاة مع السلام على خير الورى طه وآله وأصحاب وأتباع متى ما سليمان يروم إلى اتصال.
ما شاء الله. ما شاء الله، Sheekh Suleymaan, jazahu Allahu khayran. Soo dhaweynta qiimaha badan. Waqti badan ma jiro, insha Allahu tacaala. Dadku waxay wada sugayaan waa sheekha, war badanna kalama rabaan. Kelimada u dambaysa, insha Allahu tacaala, sheekha intaan u gelin, waxaan soo dhaweynayaa nin ka mid ah odayaasha waddanka degan, doctoorna ah, dadka wax bartay, dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga jaaliyaduna ay u doorteen guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Doctor Maxamed Cabdullaahi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, waxaan si official u soo dhaweyneynaa madax iyo mijo, dhallinyaro iyo odayaal, haween iyo carruur, sheekha iyaga qaariga caalamiga ah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leenahay marxaba bika yaa sheekh, yaa sheekhana. Waxaan halkan sidoo kale aan ka sheegayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan waxay tiradoodu kor u dhaaftay ilaa 45,000. Dhammaanna sheekha waxay aad u jeclaan lahay inay wada arkaan. Nasiib darro axwaasha daraaddeed ayaanay suurtagal ahayn in ay halkan iyo makaankan ay sheekha kula kulmaan. Waxaanan u gudbinayaa sheekha salaantii 45,000-kaa ee qof ee ku dhaqan dalkan South Africa. Taariikh ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxay soo gashay dalka South Africa oo dadkii ugu horreeyay ay yimaadeen dhammaadkii qarnigii 19aad, tiro siimaano iyo askara.
Nasiib darro dadkaas waxba kama hayno. Waa xilli 1900 ay taariikhdu ahayd. Dadkaasi iyo isirkoogii midh iyo laba ayaanu ka aragnay. Intii ka dambeysay 91-dii markii dowladdii ay dhexaa meesha ka baxday ayay soo bilaabmeen qolo professional ahayd, iyadoo ay ku xigeen dad 95-tii ilaa 97-dii. Cadadka ugu badan dalkan wuxuu soo galay wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Waxay ku dhaqan yihiin goobo kala duwan oo ka tirsan waddankan. Meelaha ugu badan ee sheekh laga shaqeeyaana waa meelo aada u fog fog oo aad inta badan ku maqashaan dhibaatooyin iyo wax dhaca, laakiin iyadoo taasi ay jirto in badanna waa ku dhaqanna, waanan ku wanaagsannahay. Intaas oo dhanna Ilaahay mahadi weeye. Waxaan aan aaminsanahay, saan horeba u sheegay, waxaa sababay aan sabab uga dhignaa dadkaa hore la waayey inay ahayd arrin la relation la leh ama xidhiidh la leh xagga diinta. Dadkaa culimo may soo raacin, diin lagulama dadaalin, taasaa keentay in ay meesha ka maqnaadaan. Alxamdulilah, Majlis Albayaan iyo culimo badan oo kale waxay ka shaqeeyeen markii la yimid si aan inagoo ka qaadanayna khibrad arrintaas in la sameeyo majaaliis iyo meelo diinta lagu barto, ummaddana lagu ururiyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta halkan aynu ku kulannay, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqna arrintaas. Waxaa intaa noo dheer culimo aan naga hadhin oo sida businesska oo kale door to door noogu socota oo tabliiq nagu gaadhsiisa oo axwaasha naga qaada oo ilaa ka ugu dambeeya dukaanka ku jira xaaladooda og. Insha Allahna wixii warbixina sheekha iyagaa siin doono, axwaasha meel walba way ka warhayaan. Waxaananu aaminsannahay in ay culimmadaas iyo culimmadan kale ee dadaalka ku bixiyey ay sabab tahay in maanta diintii lagu nagaado, dhaqankii lagu nagaado, goobo kasta oo ay Soomaalidu leedahayna ay kuwan iyo ku ka badan ay yihiin, sida Cape Town, Port Elizabeth, Durban, Limpopo iyo qaar kale, Nelspruit. Sagaalka gobolba way ku jiraan, sagaalka gobolana meelo dacwi aan ku leenahay, iyadoo inoo dheer yihiin ducaadii iyaguna ducaa workerski oo meel kasta iyagu kaga dabagala dadka oo emergency ah. Marka arrintaasna waxaan kusoo gebagabaynayaa, sheekh, haddii ay dacwadayda kuu timaado oo had iyo jeer culimada aanu idhaahno sheekha iyo ragga lamid ah lanoo keeno, culayska 45,000 iyo wax ka badan ayaa jira oo la rabaa in la ilaaliyo. Marka waxaanu rabnaa sheekha insha Allah inuu nagu soo noqnoqdo, ducadayada iyo dacwada aanu ugu yeedhanaynana uu naga aqbalo, annagoo inta badan barashar ku saarna culimadan iyo culimada kaleba oo aanu aaminsannahay inay mar kasta culimada keenaan. Markaa qayladoodu hadday badan tahay, dad badan baa ka daba qaylinaya. Suurtagalna maaha inaad waddanka o dhan wada gaadho, laakiin insha Allah noogu samir, waddankaagi ku soo dhawow, qalbi marxabo ku soo dhawow, dadkaagi ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu Allahu khayran Doctor Maxamed Cabdullaahi. Soo dhaweyntaas uu soo dhaweeyey sheekha aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin kala dhex baxayaa idinkiyo sheekha. Sheekhu insha Allahu tacaala kelimada uu nala wadaagi doono waa caawa waxaa weeye cinwaankeedu التدبر في القرآن الكريم. تدبر القرآن الكريم ayuu sheekhu insha Allahu tacaala caawa inoo soo jeedi doonaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay isu dhawaadaan. Dad badan baa bannaanka taagan. Iscelirsada gacal isma celiyo, hala iscelirsada. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa weeye taasina waxay tusinaysaa jacaylka aad u qabtaan sheekha. Allah idin barakeeyo sidaad usoo ajiibteen iyo sidaad usoo xaadirteen. Aad buuna ugu faraxsan yahay sheekhu xuduurka runtii aadka qiimaha badan. Sheekha ayaan soo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah. Tafadaluu, soo dhawaada, isu soo celiya. Jazaakum Allahu khayran. Nacam, horta bal intaanan mawduuca dhex gelin ama muxaadarada, waxaan sheegaba garan maayo, Qur'aan baa idin akhrin doonaa, sababtoo ah sheekh alfasiix biluga alcarabiya oona Sheekh Sulaymaan iyo doctoorkii oo isagana maa sha Allah ixaata shaamila la siiyey iyo maa sha Allah imaamko kadalik maa sha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan.
Sida naloo filayayba in shicri isku soo dhaweynayay iyo abyaadka iyo. Allahu akbar, jazakum Allah khayr. Allahuma acfu cana waqfir lana dunubana wakafir cana sayi'atina وتوفنا مع الأبرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. صدق الله العظيم. Waxaan halkaa uga bilaabay salaadii bay isku xidhnay oo suuradda bilowgeeda aan kasoo bilaabay. Marka mikrofoonkan ugu yar qayliyo saasaan markaa nooga go'day. Qisadaas Qur-aanka inay sidaa meesha ku dhamaystirtantaa aan ugu bilaabay insha Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بارك وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Mawduuca oo ku saabsan التدبر في القرآن, Qur-aanka inaanu tadaburno oonu yani akrinta Qur-aanka la aqrinayo iyo taxsiinka la hagaajinayo iyo tajwiidkiisa iyo soodka lagu qurxiyo, umuurahaas oo idil waa wasaa'il gaayaadna way yihiin oo Qur-aanku sidiisu waa mubaarak. Xataa qofku hadduusan hal kelima oo macnaheeda uusan garanaynin, Qur-aanka aqrintiisu barakay u tahay, nuur bay u tahay. Laakiin maqsuudkii ujeeddada Ilaahay baa sheegay Qur-aanka uu soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, fii qira'atin litadabbaruu aayaatihi, litadabbaruu aayaatihi, litatafakkaruu. Marka in Qur-aanka aada u fahamto inay risaala min Allahi ay tahay oo Ilaahay jala jalaaluhu uu kula hadlayo oo Rabbigaa jala jalaaluhu uu abuuray oo hani can alcaalamiin ah, caalamiinta oo dhan haniga oon u baahnayn, uu Barayo subxaanahu wa tacaala inuu haddaan ummat Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummatu nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam haddaan nahay, inuu Ilaahay na sharfay, inuu na siiyey acdam shay, shaykii ugu weynaa, hadiyatii ugu weynay oo ah kalaamuhu alcadiim, hadalka Ilaahay jala jalaaluhu. Yani adduunka iyo waxa yaalla annaga waa nala weynyahay, wa ficlan waana weyn yihiin, oo dhulka iyo cirka iyo malakuutkan aan indhahaagu ay arkayaan ama dhagahaagu ay maqlayaan ama cilmi kuu soo gaarayo laguu sheegayo ama dareenkaaga aad ku dareemaysid, waa wax waaweyn, waa ayado waaweyn wey. Laakiin markii loo barbar dhigo malakuutka iyo qudrada Ilaahay ee ka maqan ee insaanku uu ixaadayn karin, uusan koobi karin, waxba maaha, laysat bishay. Caalam alfalak raggan aada uga shaqshaqeeyay markay hadda kusoo sawiraan kowkabka maalin dhaweyda soo sawireen Zuxal. Zuxal maca Ingiriiska iyo wax lagu yaqaano ma aqaan, Soomaali horta ma balaan malaynaya moogi hadday culammadeeni ay iyagu Sheekh Sulaymaan yaan weydiinayna hadday fasirayaan garan maayo. Zuxal waa kowkab min alkawaakib, iyo waxay soo barbardhigeen iyo dhulka. Dhulkiiba wuxuu noqday waxaan indhuhuba qabanayn markii kowkabkaas Zuxal meesha lasoo dhigay inta uu leegyahay, wuxuu noqday nuqta, dhibic yar. Xadiidkana dee waa kii taqriibka sameeyey oo dhulkan iyo cirkan iyo waxan dhan marka la isku dardaro, isku daro dhulkan oo dhan ka xalqatin mulqaatin fii falaa bay noqonaysaa markii cirka loo barbardhigo. Cirka labaad kan koowaad, kan labaad sidaas uu yahay, kan labaad kan saddexaad saasoo kale uu yahay. Kulli marka la isku darana fii janbi carshillaahi ka xalqatin mulqaatin fii falaa bay noqonaysaa. Mulkigeena marka waasic wey. Waxaa yara intaa la eg ee markii loo fiiriyo kawaakibka iyo nujuumtaas xidigaha Ilaahay sameeyey ee dhulkan oo dhanba uu noqonayo dhibic yaroo meel lagu tuuray. Adigu inteed markaa markii adiga inteed ka tahay, qaybteed ka tahay, marka maxaad samaynaysaa? Buur dheer baan fuulay maalin dhaweyd oo Kipton ku taalla, maxay ahayd? Mountain Table Mountain ma tagteen? Meel fiican wey, cajiib mulkiga Ilaahay oo yaab leh. Marka buurta intaa la eg markii aan tagnay, aan qolooyinkii baan la socday, dhalinyaradii khayr Allaha siiyaan, meel bannaan inaan la sunno ku tukadaan raba. Usalli usajid huna sajdatan lilah caza wajal. Markaan sujuuday baa waxaan ishaydu ku dhacday quraanjo yar oo meesha socota, oo markaan taagnaa aan arkaynin quraanjo yar oo meesha maraysa. Markii salaadda aan ka baxay, sunnadii aan ka baxay, ayaan usii fiirsaday, waaba koox dhanoo risqigoodii iyo hawshoodii iyo u socda oo aan kaba warhaynin qaruumada madow iyo kuwa kala tegay inay jiraan. Maba ogaba, imagination ma yaqaanaan walaa yacrifuun. Raasiquhum huwa Allah. Tacaamkoodii iyo cuntadoodii meesha ay joogto ayaa Rabbigeed ku ogyahay oo risqiga uu siinayaa oo baahideeda uu ugu dhammaystirayaa. Hadday cunto rabto, hadday cabid doonayso, hadday nikaax rabto, hadday ciyaar rabto, hadday zawja doonayso, kul hadday booqto. Axaata kula shayin cilman raxmatan wa cilman, subxaanahu jala jalaaluh. Marka iyadu xayiska ama booska ama qaybta ay ka taagan tahay koonkan, soo hadda waxaa aad adiga kula yar maaha. Anigaa kule markii aan taagnaa maan arag, laakiin isheedu waxay si fiican u qabatay markaan sujuuday, waana kuwa aada u sii yaryar. Intaa iyo in ka sii yar baa yaad adigu tahay fii janbi mulki illah. Laakiin dadku iyagaa wax weyn ismooday Waxay isu maleeyeen nimankaa inay dhulka iyo cirkaba iyagu gacanta ay ku hayaan. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Istifhaamkaas maxaa loo, maxaa Ilaahay u soo waariday halkan? Maxaad isu malayseen baa laleeyahay, minaan meelba ladinka in ladin wax idin abuuray ba usan jirin, mise middaa idinkaaba dhulka iyo cirka sameeyey? Am khalaquu samaawaati walard, midinkaaba cirka iyo dhulka sameeyey? Hal antum khalaqtum shay? Maa khalaqtum shay. Waxaad samayseen male, waxaad abuurteenna male. Marka Allahu rabu alcaalamiin, meliku lmuluuki duljalaali waalikraam, kownkaas aad arkaysaan oo dhan iyo waxa dhex yaalla ee adiga hadda kula weyn ee dahabka waddankan waa badan yahay baa layidhi, soo ma? Iyo dhaymanka iyo kuwa adduunka yaalloo dhan marka laisu geeyo iyo wixii laga sii sarrifeeyo dollar iyo kaas aad loo jecel yahay, cumulaadka kale iyo jinaha sterlini iyo kulli lacagaha adduunka yaalleen iyo daymanka adduunka yaalla iyo dahabka yaalla iyo kulli haddii laisku wada daro, waa waxa aad u weyn. Walaakin wallahi aladi laa ilaha illa hu, Allah ina fahansiiye hal xaraf oo Qur-aanka ka fiican, xarf waaxid, xarfun waaxid ayaa in badan ka fadli badan oo ka wanaagsan, lianna waxaasoo idil waxay hoos imanayaan bandiga ah makhluuq, waa abuuran yihiin, waa la abuuray, laakiin kalaam ullahi laysa bimakhluuq. Hadalka Ilaahay waa sifa min sifaat illah weeye jala jalaaluh. Kalaam ullahi laysa bimakhluuq, anna waa hadalkii Allah. Marka hadiyadda ka weyn ee khalqi la siin lahaa muxuu yahay? In hadalkii Ilaahay lagu hantisiiyey, qalbigaagii wicaa iyo weel looga dhigay, oo kan hadda maanta muslimka ugu xaday ama nasiib yar, cala alaqali suurat alfaatixa u yaqaan. Suurat alfaatixa miyay kula sahlan tahay? Sidaad u akrinaysay tani yaraantaadii oo ugu celcelinaysay bay sahal kula noqotay miya? Laakiin Ilahay si gaar iyada u xusay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Waa fi maqaami alimtinaan, yani Allah rab alcaalamiin nebiyada waxa uu siiyey ee uu ku manaystay, ku galladaystay ayuu sheegaa. Waa kii haddaan akrinayay: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Muuse markii lala hadlayay, id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Manigeen iyo galladeenna waxaa ka mid ah bilowgii arrintaadu waa waxa maxay ahayd? In hooyada aanu u waxyooniyo waxay ilhaamin oonu nin ilmaha yareed dhashay ee aad uga baqayso Fircawn inuu gowraco, badda ku tuur. Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi ttaabuuti, sanduuqa yar ku rido, faqdifiihi fi lyam. Baddaas weyn meel ilmaha lagu barbaariyaa? May dan kale laga leeyahay, awoodda Ilaahayna waa lagu tusayaa. Falyulqihi lyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah. Waana arrin yaab leh in saaxilkii iyo baddii ilmahaas yar ee taabuudka ku jira lagu tuuray, meeshii lala carari lahaa ama la fogeyn lahaa, in cadowgiisii haddana loo soo hoyiyey oo Fircawn saaxilkiisii la keenay. Waya'khudhu caduwun lii wa caduwun lahu, Fircawn baa loo jeeda. Waa minankayga ka mid tahay buu Ilaahay leeyahay. Muuse u sheegaya markaa oo nebi aho loo waxyoonayo, waxyaalahan galladda aan ku siiyey ka mid tahay buu leeyahay. Walaqad aataynaaka, walaqad mananna calayka maratan wa alqaytu calayka maxabatan minii. Muusa maxaba iyo kalgacayl oo min Allah ayaa Ilaahay dul saaray, kii arkaaba jeclaanayo. Wa ilaa Fircawn waxaa la yidhi wuxuu yaqiinsaday 100% kii uu weligiiba daydayayay oo ilmaha reer Bani Israa'iil oo dhan ku gowracayay inuu ka yahay, wuxuuna go'aan ku gaaray markiiba inuu dilo oo uu gowraco isagana. Walaakiin maxaba min Allahi baa la dul saarayo. Islaantiisii markii dambena saalixadda mu'minadda noqotay ee Qur-aanka Ilaahay kuba ammaanay ee min afdali nisaa'i alcaalamiina noqotay, Radia allahu canha ayaa tiri: "Quratu caynin lii walaka, laa taqtuluuh, casaa an yanfacana wanattakhidahu walada." Lagama yaabay tiri inaad disho, ha ka yaab, ma dilaysa. Markaa Fircoon muxuu sameeyey? Waa isdhiibay. Xaggaa khatarta dhinacaas haweenka waa khatar weeye, khaasatan dadka oo boqorrada iyo madaxweyneyaasha iyo waxaas, naagahaas adag inta badan. Qof walba intuu adduunyada inta badan uu haysto dhinacaasaa laga adagaya inta badan. Waxay tiri: "Lagama yaabo, lagama yaabay tiri inaad disho." Waana og yahay kii uu cadowgiisa inuu yahay, waana dili kari waayo. Kadibna waxaa yani tadabburka Qur-aanka ka mid tahay, mugtahay, waxaa cajaa'ib noqotay in ilmihii uu lacagta ku bixinayay berigii hore, mukhaabaraad hadday noqoto iyo waxaa la yidhi qof kasta oo naag kasta oo reer Bani Israa'iil oo uur qaada waa la dabageli jiray, feel baa lagu qori jiray, ilmaha ay dhalayso waxa uu yahay in la ogaado, waqtigay dhalaysaa yaa la fiirinaya, intaa rag baa ka shaqaynaya, maalintay dhashay waa la dul taagan yahay. Hadduu dakar noqdo, wiil noqdo, waa la gowracaya, hadduu gabar noqdona waa la iska dayni. Marka lacag baa lagu bixin jiray oo miisaaniyad baa ku socotay. Miisaaniyaddii ku socotay waxay hadda u wareegatay ilmahaa sidii lagu barbaarin lahaa. Markaasaa fariin la faray oo layidhi boqorkii waddankaa wiil yeeshay oo doonaya in naas loo nuujiyo, hala raadiyo. Markaasaa lasoo kalo loo yimi. Haweenkii oo dhan mid walba waxay is leedahay: adigu aad nasiibkaaga maaragta ha noqdo oo ilmaha adigu aad qaadatid oo adigu nuujis. Walaakin waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Mucjizaadkii bay ka mid ahayd, minanka Ilahay bay ka mid ahayd. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Ilmo yaroo naas diiday ma jiro, dabciga insaanka ma aha, ma diido. Hooyadiis walaa hayr hooyadiis wuu iska nuugaa. Hada risquhu, cunto kale ma leh, hamburger iyo bariis iyo baasta ma cunaayo, caanahaasuu jaqayaa uu nuugayaa, laakiin Ilahay baa u diiday. Ilaa markii dambe sheekada waad la socotaane, hooyadiis lagu qasbay, iyaga lagu qasbay inay hooyadii keenaan oo iyadoo ay nuujiso, oo weliba ay tiraa: anigu meeshan kuma nuujin karee, gurigayga inaan la tago mooye. Markaasaa leedahay: gurigaa la tag, bas noo keeno, subcii mar noo keen. Bal ka war, oo weliba lacag lagu siiyo. Isla miisaaniyaddii khasnadii lacagta laga bixin jiray si loo soo dilo ayaa lacag lagu siinaya ilmaha ku nuujin lahayd. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Qisat Muusa calayhi asalaam iyo reer Bani Israa'iil sideedaba qasasku Ilahay aad uga sheekeeya. Ina hada alqur'aana yaqusu cala bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Aad buu Ilahay nooga sheekeeyaa. Waa ummadda aanu isugu dhownahay dabci marka la yidhaah iyo shariico marka la yidhaah. Iyo Nebi Muuse calayhi salaam gallad weyn iyo mahad weyn inuu naga mutaystay oo waa la socotaano markii leylat alisraa walmicraaj isaga ayaa ku dadaalay oo nebigeenna la hadlay oo yidhi: 50 salaad way badan tahay, Ilaahay ku noqo, ka khafiif. Anigu anaa reer Bani Israa'iil garanayo, 50 way ku adag tahay. Kolba suu nebigu u noqonayay, shan markay soo hadhay xataa wuxuu yidhi: kadaa, way ku badan tahay, ku noqo Ilaahay, laga soo yareeyo, loo soo yareeyo. Markaasuu yidhi: maya, inta ka bacdi Rabbigay waan ka xishoonaya, inta ka bacdi ma weydiin karo. Marka Nebi Muuse qisadiisu cajiib bay lahayd. Waxyaalaha badan ay shaabahdo ee aad inaan uga fiirsanno oon aad u tadabburno oo aad arkaysid Ilahay inuu ku celcelinayo suurat Taaha bilowgeeda hadda wahal ataaka xadiidu Muusa iyo qisadii aan wadnay ilaa hadda weliba sii soconaysa laba rubuc oo ka bacdi. Muusa laga sheekeynaya iyo arrintiisii iyo isagii Fircoon waxay dhex maray iyo qowmkiisii. Wax yar kadib, dhowr suuradood kadib, suuratu Shucaraa isagoo bay ka sheekeynaysaa, suuratu Naml isagay ka sheekeynaysaa, suuratu Lqasas isagay ka sheekeynaysaa, wahaakada. Muusa iyo qowmkiisa laga sheekeynaya. Suuradihii ka horreeyey, suurad waxaa la yidhahdaa jirta suuratu Bani Israa'iil, ma taqaaniin? Ya suuratu Bani Israa'iil, suuradda yidhahdaa ya suuratu Lisraa, suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhahdaa rasmiyan, labadaa magac bay leedahay. Suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhahdaa. Bani Israa'iil ka sheekaysa bilowgeeda. Maxaa looga ummadda loogu sheekeynaya oo loogu soo celcelinaya? Inuu Ilaahayna dareensiiyo dadkani reer Bani Israa'iil waa awlaadu lambiyaa, weliba waxay ka soo wada farcameen Khaliil Raxmaan, waa addoonka kan Ilaahay u jecel yahay addoommadiisa bacda nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam. Oo wattakhada Allahu Ibraahima khaliila leh, oo ambiyadoo dhan iyaga laga dooran jiray, oo imaatinka ay Masar yimaadeenba waxay ka dambaysay nubuwadaas iyo khayrkaa Ilaahay siiyey Yuusuf calayhi salaam iyo farciisii, iyo markii meeshii ay keeneen ay ka soo hijroodeen Israa'iil, ninka la odhan jiray Yacquuba Yuusuf dhalay calayhim asalaam, oo Masar u yimid. Awlaadul ambiyaa bay ahaayeen oo saasaa lagu soo dhaweyn jiray, oo diintaasaa Ilahay kor ugu qaaday oo diintaasay ku fiicnaayeen. Oo berigii markay diinta ka tageen ayaa dulligani ku dhacay oo khasfigani ku dhacay oo cadaabkii ugu weynaa ku dhacay. Sababtuna waa diintii ay ka tageen. Markii Ilaahay uu doonay jalla jalaaluhu in uu u soo celiyo sharaftoodii iyo majdigoodii, mulkiga iyo boqortooyada Fircawn uu dhaxalsiiyana, sabab kale uma keenina, diintii unbuu nooleeyey. Askar cirka uguma soo dejin, lacagna lama siinin, xolona lama waxba lama siinin, diintaa loo nooleeyey. Muusa Ilaahay u soo diray oo qisadan oo dhan soo martay. Marka halkaaba ila gashayeen Ilaahay ambiyadiisa minanka iyo nicamka uu siiyey ayuu uga sheekeeyaa oo ugu soo celceliyaa. Muusa calayhi asalaam, Ibraahim calayhi asalaam, kulli waa looga sheekay. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii maqaami alimtinaan Ilahi wuxuu ku yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waa suurat alfaatixa. Sabcanna waa sabca aayaat. Mathaanina waxaa loo yidhi way soo noqnoqotaa oo ragcadahay ku soo noqnoqotaa oo waa hadiyo goor baa la aqriyaa, waa lagu celceliyaa. Waa suurad cadiima, waa acdamu suuratin fi kitaab illaahi, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Fii bacdi tafaasiir isla iyadoon bay ku noqonaysaa oo qur'aanka cadiimka ah waa suurat alfaatixa. Sabcanna maxay ku tahay? Waa toddoba aayadood. Toddobadaas aayadood, bismi illaahi araxmaani araxiim waa hal aayad, waa macduuda cinda bacdi ahli ilcaddi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa ta labaad. Alraxmaan alraxiim, maliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa aayadda ugu dambaysa. Hada waa tiro cinda bacdi ahli lcilmi, ahli lcaddi qolo la yidhahdo. Qolana waxay dhaheen maya, bismi illaahi araxmaani araxiim maysan tirin, ma aynan tirada ku darin. Kow waxay ka bilaabeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwa iyagu waxay aayad ka dhigteen siraada aladiina ancamta calayhim ba aayad u ah, si ay toddobadii kaamil u noqoto, toddobadii si ay kaamil u noqoto. Marka aan saas leeyahayna yaynan iga gudbin halkaase, dad baa u haysta marka culamaa ulcaddi bismi illaahi araxmaani araxiim aayad ay ku tirin waayeen inaan la akrinaynin. Bismi illaahi araxmaan araxiim suuratu alfaatixa wax ka tegay ma jiro. Alquraa'u ajmacuu dhammaantood. Qur'aan haddii la akhrinayo soo tobanka qaari un maaha, ma meel kalea lagu akhriyi karaa? Wax alla waxa qur'aan la akhrinaya sanadkoodu quraa alcasharu galaa. Mujmicuuna waxay ku dhamays ay ku wada kulmeen in bismi illaahi araxmaan araxiim oo suurat alfaatixa ah ay aayad tahay. Waxaan ka wadaa akhrinteedu ay waajib tahay. Suuradaha kalena waa sidaas, tobanka qaari suuradaha dhammaantood aan ka ahayn suuratu Baraa. Waa meesha uu Imaamu Shaatibi leeyahay walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha. Marka in badan dadku waxay isku dhex khaldaan mas'alada ku saabsan xagga salaada fiqhigeeda oo ah bismi illaahi araxmaan araxiim ma la siraysanaya mise waa lala jahraya, ayay intay isku dhex khaldaan. Baad arkaysaa kuwo badan oo qur-aanka lagu dul akrinaya suuradda bilowgeeda bismi illahi raxmaan hoos buu dhigaya, markaasuu suuraddii bilowgeeda alif laam mim buu iska bilaabay. Hada khata walaa yajuuz.
Shaafici baa la jahray, inta kale iyagu lamaysan jahrin, bacdigoodna lama akrinaya dheheen. Laakin hada fi salaa, salaada waay. Salaada marka laga soo baxo shaqo kuma le iyagu. Qolooyinkaas fuqahada iyo muxadisiintii maba la weydiinayo, shaqo kuma le, lamana warsanayo. Waxaa la weydiinaya quraada. Ahlulqira'aat maxay dhaheen? Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha. Ani markaan qofku marka sanad siinayo fi lqira'a, haddii uu siraysto bismi illaahi araxmaan araxiim, laa uctihi sanad, laana silsiladan kusoo akriyey waa in lala jahro weeye. Walaa budda minha fi ibtidaa'ika, waa imaam Shaatibi, walaa budda minha bismi illaahi, laa budda minha waay fi ibtidaa'ika, bilaabashada aad ku bilaabanayso, suuratan siwaaha, baraa'a suuradda wixii aan ahayn ee Qur'aanka meel kastood akrinayso, laa budda min bismi illaahi araxmaan araxiim inaad akrida. Wa fi lajzaa'i khayara man talaa, bilowga suuradaha wixii ka sokeeya ee hal aayad ba Allaha ka dhigay ama jus ku bilaabo ama meel kale ku taagneed ku bilaabo, khiyaar baad u leedahay inaad bismi illaahi araxmaan araxiim la timaado iyo inaad iska dayso. Laakiin haddaad akrinayso oo bismi illaahi araxmaan araxiim waa inaad la jaartaa. Arrintaas waa inaad aada ugu fiirsataan yaa mashaayikh, ya mucallimiin. Dad badan baa isku dhex khalda oo u malaynaya mas'aladii salaada ee bisinka la siraysanayay wahiya muctabara, a'imo waaweyn baa qabta, daliilna ma leh, walahu kullu waaxidin lahu sanaduhu walahu fahmuhu. Laakiin Qur'aanka markay noqoto iyo akhrintiisa waa in lala jahro wey. Wa ana ajharu bibismi illaahi araxmaan araxiim, haba ka ahaato anigu shaaficiya madhab baan ahay, walakin maca dalik madhabteydu waa madhab alqura, ana attabicu fi hada alqura. Waa masale kale iga gashay soo maha dii aan ka hadlayay ma Suurat Alfaatixa oo cadamadaas leh oo weynaantaa leh. Walaqad aataynaaka sabca fii maqaami alimtinaan ayuu Ilaahay nabigeena saa ku leeyahay, waanu ku siinay. Waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi baa la daba dhigay. Marka indhahaaga hala laacin oo ha daawanin oo ha fiirinin oo ha israacinin waxa aanu ugu nicmaynay ee adduunyada ah, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan asnaafan minhum aanu siinay, ha fiirinin waayo, dan ha ka gelin, waxa lagu siiyaa ka weyn wey, waxa lagu siiyey baa ka weyn. Suurat Alfaatixa soo maysid, anta aqnaa waaxid, adaa ugu qanisan adduunka, nin baa ugu lacag badan baa la yidhaha miya? ايش اسمه magaciisa? Bill Gates maa weli haysta mise waa laga qaatay? Saaxib alcomputer. Sheekadan ku dari jira waxaa la jiray ninkaas Bill Gates la leeyahay waa faqiir, faqiir ee la yaaba dadka, see faqiir ku yahay? Waa faqiir. Faqiir waa maxay? Faqiir waa inuu waxaan isaga ahayn, waxaan naftiisa aan ahayn uu u baahdo. Marka waxaa ninkaas hadduu saacado joogo ma gaajoonaya mise maya? Jawaabtu waa gaajoonaya. Inuu gaajooday waa faqri. Jaaca bimacna iftaqara. Hadduu qani yahay ma gaajoodeen. Alghina alxaqiiqi lilah, ilah baa iska leh. Walidalika Ilahay makhluuq uma baahna, Allah ghaniy can alcaalamiin. Yani Ilahay qoraxda markuu sameeyey inuu wax ku daawado uma sameey, wax kuma iftiinsado Ilahay. Sawaaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustaqfin billeyli wasaaribun binnahaar. Insaankaa wuxuu samaysto u baahan, kursi inuu ku fadhiisto, miiska inuu wax dul saarto, mikrofoonka inuu ku hadlo, baabuur inuu fuulo, dhar inuu xidho, wuxuu samaysanaya isagaa muxtaaj u ah. Laakiin Ilahay wuxuu sameeyey muxtaaju maaha, waa qani can alcaalamiin. Laakiin Bill Gates iyo asxaabtiisa waa fuqaraa, lianno dhowr saacadood hadday kasoo wareegto waa gaajaysan yihin. Gaajoonaya mise maya? Hadduu gaajoodo muxuu u baahan yahay? Cuntuu u baahan yahay. Alaabtii uu shaqayn jiray soo combyuutar ma hayn? Combyuutar hal xabo laptop haddii loo soo jarjaro, loo soo yaryareeyo, ma cuni karaa? Cunto ma noqoni? Dollarkii laga sarrifay combyuutarkana haddii la siiyo intanoo dollara, saxan baaquli loogu soo rido, biyo loogu shubo, ma cuni karaa? Dahab badanna waa laga yaabaa inuu isku haysto, dahabka ma la cuni karaa? Daymanka miyaa la cuni karaa? Batroolka qolooyinkeena agteena joogay aada ugu faanfaana, waaba sun isaga haddii la cabo, soo ma?
U baahday cuntu u baahday, cuntadii yaa siinaya? Kii aan idinka sheekeeyey ee quraanjadii mayta, muxuu aha, table monitor, quraanjadii ku dul noolay ama hoostiisa ku jirtay kaa quudiya ayuu u baahan yahay, isna cuntuu ka rabaa. Bill Gates faqiir, faqiir wuxuu u baahan yahay Rabbulcaalamiin inuu cunto siiyo. Cunto aan Ilaahay samayninna ma cunaayo, iyaguna ma samayn karaan. Wax badan iga maqsheenaan u malaynaya adduunka dadka joogo dhan. Marmarna waxaan dhahaa qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan xabad bariis ma samayn karaan, hal xaboo galley ma samayn karaan, hal xaboo digira ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Kulli koonkaan oo dhan haddii la isku daro hal xabo. Maasha Allah, waddankan aad joogtaan waxa fawaakih, fruits miya la yidhaha, ka baxa, hal xabo ka mid a adduunkan joogo dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Soomaalida haddaan nahay muuskaan jecelahay, soo maa? Xabad muuska haddii muuska hadday adduumada adduunka o dhan isu tagaan ma samayn karaan? Ma samayn karaan. Saanicuhu man huwa Allah. Geed baa soo baxay, waa geed midhuu soo saaray, midhahaas muuska ah yaa sokorta ku shubay? Man jacala fii sukar? Isla jambigiisa agtiisa geed kalaa ka soo baxay, basbaas la yidhaha. Kan ayaa sokor geliyey, kan ayaa dab geliyey. Mararka wax ku shubay. Isla maar agtiisa waxaa ka soo baxa geed kale oo reexaan la yidhaha Oo udgoon, iyo kuwo kaloo fiyaalo badan oo aada u udgoon.
Udgoon.
Waxaan barafuunka oo dhan dhulkaasa ka soo baxa. Weliba ma aqaan inaad garanaysaa idinka dhulkan in laga isticmaalay in kale. Carabtu waxay aada u jecel yihiin bahal cuud la yidhaha, cuud oo la shito. Anaa arkay, indhahaygan ku arkay, intan in la eg in yar way gacantaydaasa ku qaadi karo, ilaa $50,000 kula ku kala iibsanaysa. Waa khashab, waxa weeyaan waa qoryo yaryar oo geeda laga soo geed baa Ilaahay bixiyey. Gooruu Ilaahay barafuun iyo udgoon ku shubay adu intaad garan. Geedkaa Ilaahay bixiyey, khashabkaas aad aragtid ee qoriga ah baa dabka la saaraya, udgoonkiisa dharka uu qabsado si u kala qaalisan yahay, waa qaali, mid qaali ah qoladan rag lacag haysto ka iibsanaya Cambodia meelahaas ka keen, yacni usbuuc dhan ama ka badan bil baa iyo udgoonkaas uu haysanaya. Saanicuhu man? Khaaliquhu man? Hada huwa alghani. Laakiin Bill Gates faqiir, iyo inta ka sokaysay inta lamid iyo kulligood waa fuqaraa ila Allah. Adigaas miskiinka ah meelahan jooga, meelahan warwareegaya, xaafadahan ma kala aqaano, laakiin xaafadaheen iyo Bakaaraha iyo Wadaag iyo kaas Balbalaar iyo kaas muxuu alaabta tiraa horta magaca ma jira hadda mise waa laga daay? Ma jira, soo ma?
Kan soo daayay KBB.
Iyo luuqyada ayaa la jiray. Adigaa meelaha marmaraya ee Suurat Alfaatixa xifdisan ayaa milyan goor ka qanisan Bill Gates iyo asxaabtiisa. Laakiin yaa kuu sheegay? Ma ogid, faqiir baad isu malaynaysa. Wallahi anta aqna, adaa ka qanisan, lianna kalaamullahi baa qalbigaagii weeleeyey. Haddaad Qur-aanka oo dhan barata ka war. Ummadihii hore waxaa la yidhi saa ma ahaan jirin. Ummadihii hore Qur-aankooda ama anaajiishooda ama kutubtooda kutubada unbay ku jiri jireen mooye mayna xifdihi jirin. Hal nin oo reer Bani Israa'iil oo Towraad kor ka haya ma jirin. Keliya Ciisa oo ululcasmi min arusuli ah, shanta ugu waaweyn ee rususha Ilaahay ka mid ah, oo ay Maryama dhashay. Ilaahay waxba ma dhalo, jala jalaaluhu. Been bay sheegeen kuu yidhi Ilaahay baa dhalay. Ilahay waxba ma dhalo, Ilaahay baa ku abuuray caloosheeda biqudratihi. Ciisa oo ululcasmi min arusul fii maqaami alimtinaan, markuu Ilaahay uu minadihiisa iyo galladaha uu siiyo uga sheekeynaya, wuxuu ku yidhi: waid callamtuka alkitaaba walxikma waltawraata walinjiil. Ciisa marka Tawraadka korkuu ka hayay, Tawraat waxaa loo soo dejiyey Muusa calayh salaam, korkuu ka hayay. Markaasa leeyahay Tawraat baa lagu baray iyo Injiil. Kam waaxid oo ummadeenna ka mida, walad sagiir oo 10 jir ah ama kaba yar, 9 jir, ana Qur-aanka meelahaas maxaafiisha musaabaqaadka marka la sameeyo 6 Baan arkay Qur-aanka o dhan korkaayo, Qur-aanka o dhan korka kaayo. Halkaasna nebigii min ululcasmi min arusuli baa laleeyahay, Tawraat baan ugu baray Injiil. Ummaddanna 6 jir, 7 jir, 10 jir ayaa Qur-aankii korka kahay, kitaab Allah kaamilan. Marka nicmada Ilahay na siiyey lama koobi karo. Mushkiladan haysataa waxay tahay ma fahansanin, ma naclam. Nabiy llahi Moxamed sala alla alay slam, rasuulkeena arrimaha isagoo na jeclaysiinaya oo noo soo fududaynaya, asxaabtiisu wuxuu ku yidhi radia allahu canhum mar: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa budxaan fayajida fiihi naaqatan kawmaa biduuni idmin walaa qatiicati raxim? Kiinee baa jecel intiina meesha fadhida inay meel Budxaan la yidhaha, waadiyaro meelahan ku yaalla oo masaajidka agtiisa una, xaqiiq aw Budxaan, meel masaajidka ku dhow oo loo lugan karo intuu tago, inuu ka soo helo hal kurus weyn leh oo kurus qurux badan oo hal guduudan oo kurus weyn leh, kawmaa, isaga oo dembina gelin, cidnana dhibin, waxna soo xadin, raximna ku goynin? Kullunaa rasuul Allah waa jecla. Muxuu ku jawaabay? Fala an yaqduwa axadukum ila almasjid fayatacallama aayatan min kitaab illah khayrun lahu min naaqatin kawmaa, wa aayataani khayrun min naaqatayn, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wa cadaduhunna min cadadihina. Axadkiin inuu masaajidka u kallaho oo hal aayadoo kitaabka Ilaahay uu barto ayaa uga khayr badan naaqadaas kawmaada ahee quruxda badan. Laba naaqadoodna, laba aayadoodna laba naaqo, laba hal ayay ka khayr badan yihiin. Saddex aayadoodna saddex halaad bay ka qiimo badan yihiin. Afar aayadoodna afar halaad bay ka qiimo badan yihiin. Wa cadaduhunna min cadadihin. Cadadkaas intaa la eg, intay doonto Qur-aanka aayadihiisu ha noqdo, uu yaqaano ayaa ka khayr badan intaasoo geela. Marka waxaa leeyahay geelu nabigu si gaara uma jeedin, waa maalkii ugu sharaf badnaa markaa iyaga waqtiga ay haysteen. Yani hadda geela aad lama jecla dadka horta, geel ma jira mise ma dhaqaalaysaa mise waa meelaha lagu daadaawado? Ya almuhim, xataa kuweeni dadkeena hadda yani geelu qiimo badan ma leh. Booskiisi waxaa galay baabuurta oo kale, soo ma? Baabuurta ugu kan ugu fiican maxaa la yidhaha meesha? BMW baa ugu fiican mise Ferrari Soomaaliya miya ama Mercedes? Marka lagu diidi maa haddaad tidhaahda intiina meesha fadhida kee jecel inuu xaafadda, maxaa la yidhaha meesha halka Mayfair, ha, fayajida fiihi Mercedes alxamra aw Land Cruiser albayda, Land Cruiser maysa aw Ferrariyan safraa biduuni idmin walaa qatiicati raxm, isagoon dembi gelin, baabuur bacdiisii wakaaladda hadda laga soo saaray, keebaa jecel? Kulligii soo jecel. Fala an yaqduwa axadukum ila almasjid fayatacallama aayatan min kitaab illahi inuu barto ayaa khayru lahu min Mercedesin xamraa aw min BMW sawdaa uga khayr badan. Waayataani khayrun min Mercedesayn, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac. Saa unbuu nabiga u jeeday sala allah alay wasalam. Waxaa dadka agtiisa maanta qiimo kale Qur-aanka ayaa ka khayr badan. Waa tafhiim, waa taqriib. Alxamdu lilah, waa Ilaahay mahaddiisa ciyaalka maanta aan arkay iyo dadaalka aad haysaan iyo Qur-aanka aad baranaysaan iyo waalidiinta ilmahooda Qur-aanka kula dadaalaya iyo odayaasha iyo maasha Allah ahlulqur'aan. Yacni musaabaqaadkaas dawliga ah, tartanada Qur-aanka meelo badan baan tagtagaa oo waxaan inta badan baryaha aan ku jiraa qolo la yidhaha lajnatu taxkiim oo yani xukumaysa oo ardadaas kaga koob iyo laba iyo saddex iyo kala siinaysa ayaan ku jiraa. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkii lix ama toddoba ama hadday doonaan 10 adduunyada ka kala socota, baasaboorro kala duwan wata, laakiin Soomaali ah. Waa Soomaali laakiin Norway buu ka yimid, waa Soomaali Ka yimid waa Soomaaliya, laakiin waxuu ka yimid Maraykanka. Haween dhawey, beri dhawey Dubay koo geli jiray, waa aragteen oo malaynaya. Waa Soomaali, Maraykan ka yimid, magaca uu wataa Alwilaayat Almutaxida leeyahay, maxay ahayd? USA. Waa Soomaali, laakiin Januub Afriqiya ka yimid. Waa waad arkaysa. Marka waa ahlu Soomaali, waa ahlu Qur'aan, bifadlillah, ahlu Qur'aan wey. Qur'aankuna asal buu u yahay oo aabbayaashoodii iyo ajdaaddoodii ayaa ku dadaali jiray oo jeclaa. Alwaalid raxmatullah calayhi qasaskiisa haddaan wax idinka sheego, waxaa ka mid ah dadka Qur'aanka xifdisan. Dadku isagu dad badan baa xalaqada ku taxnaa, ku bari jiray tajwiid, laakiin wuxuu aad aad u soo dhoweyn jiray, u jeclaa qofka xaafidka ah, xufaadda ahayd. Marka qolooyinka ka yimaada dhinaca Baydhabo iyo Raxweynta, qolooyinka ka yimaada inta badan waa xufaad. Waxaan garanayaa galabu nin iska miskiin aho dadka iska baryayey buuba ahaaba duqa oo u yahay. Marka salaada laga baxay, marka adeer ma taqaanaa mala joogaa? Markaa ha meel buu usoo qabtay, saa wuu akriyaa, meel kale usoo qabtay, waa akriyaa, kor buu ka akrinaya, ma gafay. Meel kale usoo qabtay, kor buu ka akrinaya. Aad buu ula yaabay, ku jeclaaday, u soo dhaweeyey, lacag fara badan iyo waxyaalo badan uusan ka filayn buu siiyey. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ah: maxaa Qur-aanka, maxaa kaloo aad ka barateen? Waxaan baran jirnay buu yidhi duqaas, waxaan baran jirnay buu yidhi waxa la yidhaah oo macallimiinteenna aan ka soo gagaarnay shayaadiin. Waxaan u malayn inay taxriif tahay min Ashaatibiya. Markaasuu wuxuu noo akriyey abyaad buu noo akriyey oo quraa'da Shaatibay ku qoran tahay: Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun. Haddii si ugu luqayn jiray Sheekh Sulaymaan baa idinku luqayn lahaa. Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladi ikhtaara almadinata manzila waqaaluu Ciisa uma Cuthmaanu warshuhum. Waa quraa'dii magacyadoodii Shaatibi ku yimi, saasuu ugu luqaynaya. Wuxuu yidhi: nimankan ma garanaysaa magacooda sheegayso? Waxaa lagu yidhi macallimiintii Qur-aanka laga soo gaarayo, macallimiintii Qur-aanka laga soo gaarayo oo xufaad. Waxaa kaloo garanayaa buu yidhi oon macallinkeyga ka bartay beyt ah: wa fiiha wa taxta alfatxi qul fatathabatuu min athaabti walgayru lbayaana tabadala. Waa beyt Suurat Nisa ku jira oo Imaamu Shaatibi uu kaga hadlayo lafdiga fatabayanuu. Saddex goor buu Qur-aanka yimid, laba meelood waa Suurat Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu katiira kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Waa meelka labaad sooma. Wa taxta alfatxi waa Suurat Alxujuraat. Sheekha markiga culumta yaqaana idiin sheegaya, xujuraat iyo xarakaadka mutawaaliga ah shicirka kuma iman karaan. Walidalika balaagati Sheikh Alimaam Ashaatibi wa taxta alfatxi buu isticmaalay. Suurat Asaafaat, markuu asaafaat shicir kuma iman karo, fawqa saadiha buu yidhaha markuu ka hadlay. Wa taxta alfatxi fatathabatuu aw ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Saddexdaa meeloodba Xamse iyo Kisaa'i waxay aqriyeen fatathabatuu. Duqaas Raxanweyn ka yimid oo halkaas miskiinka ah ayaa aqriyay beydkaas u aqriyay. Haddii sheekhay aabahay maalintaas waa kala batay farxad iyo wuxuu jeclaystay inuu la joogo oo maaragtay tajwiidka u hagaajiyo, oo waa mashquul baan ahay oo naga tegay, walaakin dee wax badan buu la tegay, khayr badan buu la tegay maalintaas iyo duca fara badan. Marka dadkan asal weeye, asal buu Qur-aanku u yahay. Waxaa halkaasi uu sheekhu oran jiray, waxaa daliil ah in dadkii hore cilmigani, fanigani, tajwiidkan iyo qiraa'aadkan iyo waxani ummadda Soomaaliyeed way yaqiineen, waana la baran jiray.
Yaa baaqi noqday. Wuxuu Sheekh ka maqlay, wuxuu yihi berigii hore dugsi qur'aana macalinka looma dhiibi jirin ilaa qur'aanka xifdigiisa Shaatibina uu korka ka yaqaano, Shaatibiyada raa'iyada ahee rasmiga qur'aanka ka sheekaynaysana korka uu ka yaqaano, laamiyat alafcaalna uu korka ka yaqaano. Markaasaa dugsi loo dhiibi jiray. Haddii kale dugsi looma dhiibi jirin. Taariikh alqur'aan bay ka mid tahay. Hada cajiib hada ayib, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Hadalladii baa yara gudgudbay, laakiin nuxurku wuxuu ku soo ururayaa, ikhwaanii, wafaqana Allah wa iyaakum lima yuxibu wayardaa. Qur'aanka aan baranno, aanu ku tadabburno, oo baraka oo dhan qur'aanku Ilaahay noo dhex dhigay, oonu ku camalfalno in sha Allahu tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey oo uu noo siiyey oo acdaa nooga dhigay mu'minku inuu hani ku noqdo bilqur'aani can gayrihi, kayrkiisba inaadan u baahanin. Waxaa wallaahi wabilaahi watallaahi alfa maratin qur'aanka qofkii si ikhlaas leh ugu jihaysta oo u soo jeedsada oo jeclaada in Ilaahay adduunka intaan aakhire la gaarin inuu liibaanayo. Adduunkaad ku liibaanaysaa, sidaad ku liibaan lahayd lacag baa lagu siinayaa ma aha, xoole iyo guryo iyo qusuur baad yeelanaysaana ma aha. Ilaahay suu kugu liibaani lahaa isagaa yaqaana. Xataa haddaad tahay afqar annaas, ninka adduunka ugu faqiirsan, Ilaahay sidaadaa aad tahay, faqiirka aad tahay, buu ascad alkhalqi kaa dhigi karaa biqudratihi jala jalaaluhu. Lianna sacaadada ma aha daahirka, ma aha, waa baatinka waaye bilqur'aan. Marka nuurka inaad ku dadaashaan oo qur'aanka aad ku dadaashaan, oo inteennaa meesha fadhida insha Allahu tacaala saddex qaybood unaan noqono. Maantana waa aniga idiin sheegay nin Ilaahay marka hore qur'aanka siiyey oo Ilaahay ku xifdisiiyey, waana u badnayn kulligeenba. Aniga idiin sheegayo, dhaqan bay noo ahayd, waanu soo wada marray, waxaan soo wada gaadhnay ardayga inta uu yar yahay marka hore inuu qur'aanka uu barto, ka bacdina iskuul la geeyo. Soo saa maynaa soo wada maray. Marka qur'aanka waa la wada yaqaanaa. Haddii aad horay u xifdisay oo hadda kaa lumayna, ka gaaro, fursad ka dhigo, soo celi qur'aanka. Wax weyn baa kaa maqan, waana waciid baaba ku yimido xadiidka ah: curidat calaya dunuubu ummatii falam ara danban acdama min rajulin min ummatii uutiya aayatan min kitaab illahi fanasiyaha. Aayad Ilaahay inta la siiyey uu iska iloobay, inkastoo tafsiirkeeda ay bacdu ahlilcilmi ay dhaheen nasiyaha lilcamali biha buu iska daayay, laakiin tanna waa soo gelaysaa. Qur'aanka haddaad xifdisay soo celi. In badan baa su'aale i weydiiya, see ugu fudud oo qur'aanka loo baran karaa? Sida ugu fudud ee qur'aanka loo baran karo intay ku jirtaa? Sida ugu fudud ee qur'aanka aad u baran karto waa inaad waqti siiso. Iyo waxyaalaha hadda khaasatan alaabtan, ma garanaysaa, xadiidka ee hadda timide, telefonaadkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaa ku mashquulinaya. Haddaad waqti taxsiil arday qur'aan maanta iska dhig meel, iska daa, qur'aanka u jihayso. Waqtigaa qur'aanka aad siisayna waxba ha la wadaagin, wax ha la wadaajinin. Ilahay qur'aanka ku siinaya. Waxaa soo haray dadkeenna caamatulmuslimiina. Caamatulmuslimiin qur'aanka ma inay calaaqa lamala miya? Ma aha. Waa inaad calaaqa la yeelataa, waa in ay ka mid noqoto noloshaada qayb ka mida, sida aadan uga qadi karin cunto iyo cabid, oo haddaad maanta aadan quraacanin oodan qadaynin, caawa ceshadii ma iloobi kartid, soo ma? Caawa ceshadii ma iska iloobi kartaa? Waxaa la rabaa inaad sidaas oo kale qur'aanku uu quud ku noqdo. Wardiga qur'aanka aad lahayd, juz haddaad maalintii akhriyi jirtay, aadan seexanin adoon dhammaynin. Taasaa lagaa rabaa. Saa haddaad yeeshana barakaad ku heli, khayr baad ku heli, nuur baad ku heli, xifaada. Alqur'aan waa kalaamullah. Kalaamullah ha ahaadee, haddana afkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo maray. Waa baraka labaad, min fami rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam uu ka soo baxay, wa min fami asaxaaba jiilan can jiilin, saasuu Ilahay kugu soo gaarsiiyey. Marka barakuu ku yahay, xifaaduu ku yahay, shar oo dhan baa Ilahay kaaga ilaalinaya, khayr oo dhan baa Ilahay kugu siinaya. Qur'aankaanu isu dardaarmaynaa insha Allah inaynu ku dadaalno. Tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Allah yajcalna wa iyaakum min ahli alqur'aan, ahli illahi wa khaasatihi, wajazakum Allahu khayran. Waa idinku dheereeyaan malaynaya. Qur'aan alkariim. Idinka waqtiga soo Allah yajziikum khayr, baaraka allahu fiikum. Aynu ku dadaalno qur'aanka, camalfalkiisana aynu ku dadaalno addacwa ila Allah, qur'aanka inaanu, maasha Allah. Aquna doctor, Allah yajziik khayr, markuu ii sheegayey doctor Maxamed uu lahaa waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey culimmadeenaas dadaalay iyo ducaadda meel kasta dadka ugu tagay ee khayrka gaarsiiyey. Arrintaasna dardaarankeeda waa idin wada dardaarmaya inaan kulligeen ducaatan ilallahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Halkan wuxuu walaalkanna weydiiyey su'aal ah: maxaa ugu cajiib badnaa ee aada aragtay intii qur'aanka yani aada ku mashquulsanayd? Ma koobi karo, yani cajaa'ib alqur'aan yaab bay leedahay. Laakiin qisa min alqasas waxaa ka mid ah oo dacwada ku saabsan. Annagoo mar ka baxnay meesha la yidhaaho, waxaan u malaynayaa inaanu ka baxnay Finland. Finland baan ka baxnay, doon baanu saarannahay, magaceedu waa doon, laakiin waa hotel weyn oo 12 dabaq ah. Doon bay laska odhanaya, laakiin waa hotel weyn oo 12 dabaq ah oo dherarkiisana aad yaabaysido, midhaa 1000 baabuur qaadayo, oo xataa tareen baa iska gelaya, tareenkaas uu socdo gelayo magaalada kale uu kaga baxaya. Marka umuurtaas Ilahay u sahlay. Marka doontaas noocaasa waxay ku fuulaan meel ay 3 saac u socon kartay habeen habeen kamila u socota. Finland bay ka baxdaa, Sweden bay tagtaa, Sweden ka noqotaa, xaggaasay tagtaa. Waxay marka ugu talagaleen siyaaxa iyo inay, ma garanaysaa, ay meelaha ku boodboodaan oo shayaadiintooda ay isu yimaadaan, oo dhowr kun baa markiiba habeenkiiba soo fuusho, oo inta badan khamriga raqiisaho. Sheeko hadda korna waa idiin sheegay, wiil yaroo Soomaaliya oo bac khamriga ay ka buuxdo wata ayaa saa ii soo maray, annagoo jamaaca meel ku tukanay, jamaacad maahina, meel baanu soo ku tukanay, saasuu noo soo agmaray. Inuu Soomaaliya waan garanaya, mogtahay, dhoola iska qayb qaaday. Weligaa kaale baan kaale weligaa. Ayib, war waa kuma? Hebel baa la yidhaha buu yidhi, magaciisa hadda waan iska ilooba, beri hore ahayd. War maxay tahay alaabtan aad wadato? Wallahi meeshaan khamriga raqiis ku oo marka anna waan sii gataa asxaabtayda waan qayb waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Oo maxaad ahayd oo xaggeed ka timid? Oo waan waraystay, oo goormaa waddankan timid? Wuxuu yidhi 9 jir baan ahaa markaan imid. Haddana midhaa 20 buu madaxa geliyey. 9 jir baa ahayd, haa. Oo xaggee? Wuxuu yidhi waa la i keenay, dad baa i keenay, oo bes waxaan la soo koray qoladan caddaanka oo Swedenkan la soo koray, meeshaasaan iska joogaa. Oo maxay tahay waxaan alaabtan aad wadato? Yani maba umalaynayba, waxaa iska yani agtiisa wax weynba kama baaha. Marka tuulo waxaan deganahay buu yidhi, meel heblo ku taallo, 500 oo kilomitr u jirta Stockholm, caasimadda u jirta ayaan deganahay. Wax Soomaaliyana keligii baaba degan buu yidhi meeshaas. Dadkaagii away baan idhi. Wuxuu yidhi hooyaday waxay ku nooshahay meelahaas, uu sheegay gobolladaas koonfure Soomaaliyeed meel ka mid a. Hal hooyaday baan yaan wada xiriirnaa. May diintaadii waxba ku weydiisaa? Maya, xogay marmar u diraa buu yidhi, bis wax kale ima weydiiso. Oo adigu xaas ma leedahay? Maya, xaas ma lihi, laakiin mid baanu isla degannahay buu. Oo maxay tahay intaa isla degantihiin? Wuxuu yidhi qabow baan isaga ilaaliyaa. In laga qosliyo ma aha, in laga qosliyo ma aha, wax lagu qoslona ma aha, laakiin idinku qosolkaa jeceshiin. Oo qabowga yani see isaga ilaalisaa? Waan iskala degan buuri, yani ma qabo, waa naag cad oo kaale isla degan yihiin. Khamrigana qayb iyadu u wadaa, isna qayb u wadaa, ilaa hada daraja. Yani ko wax Soomaaliya ku yimid male? Maya, meeshaasaan iska joogaa. Waxba ma ka xasuusataa diintii aad ku dhalatay ee ku soo barbaartay? Haa, waan garanayaa buuri. Bal qur-aanka wax ka aqriya. Aayadu akhriyay, suuradda Faatixa waxba ka yaqaan. Wanaad muslim tahay oo mu'min tahay oo waxaan aad samaynayso ay xaaraan tahay, soo ma ogid? Wallahi waa ogahay, laakiin maxaan samaynaa buu leeyahay. Koox banooniyaan la ciyaaraa, marka waa kan waa kii kale. Adigu markii baanu habeenkii oo dhan baan meesha ku haynay. Waxaan dhahnaa alaabtaan iska ilow, iska tuur, diintaada dib ugu noqo, waxaanaad ku jirto ma wanaagsana. Laakiin waxaa meeshaas iga soo baxay khatarta ay leedahay dacwo la'aantu. Dacwo la'aan baa keentay. Markii aan Stockholm aan nimid oo Waxaa intiinan wanaagsan halkan isugu timid, kuwa noocaasa war ma ka haysa? Yartiin oo fara badan ku kaloo boodboodayo oo tareenka saaranna oo muusikadii ay dhagaha ku jiraan waxaan u yeeray kaal Soomaali baa garan waay, magaca Shaafici baa la yidhahdaa. Warka Imaam Shaafici, Imaam Shaafici waxa maxaa isku keenay? Tareenka dhexdiisu loo boodboodboodaya. Isna wuxuu ii sheegay tuuluu degan yahay, keligii baa degan. Saasaa loo kala fardhiyey. Waxaan isxambaarka la yidhahdo, nin baa berigii hore nin baa waxaa la siinayaa 9 carruur baan leeyahay, 10 buu leeyahay, waa beentiis. Wuu tegayaa, Afrika uu tegayaa, dadku waa laga iibsanaya. Hooyi aabaa ilmahooda iibinaya, $3,000 $4,000 baa ninkii la siin, wuu soo kaxay, meel buu kusoo tuuri, ka bacdi gaaladaasaa la wareegaysa. Laakiin bifadli illaahi uma bifadli illah, in badanoo kuwa ka mid ah markay ducaadii u tageen oo meelahooda ay kusoo booqdeen, iyagii baa ducada isu bedelay oo ahlu khayr noqday oo nuurkii dib ugu soo noqday. Liannu waddamada aan idiin sheegayo ee Scandinavia, ciddii tagtay baa tagtay Scandinavia la yidhaha, Yurubta kale way ka duwan tahay. Mustawaha dakhligoodu wax la arkay oo kale ma aha. Faqrigu waa mamnuuc, qofku inuu faqiir noqdo waa mamnuuc. Yani kamaaliyaadka iyo waxyaalaha dheeraadka lagu kala tegay maahine, wax la waayayaa ma jiro. Nin walba gurigiisi iyo cuntadiisi wixiisa uu haystaa. Wamaca dalika waa meesha ugu nolol xun oo dadkoodu ay isdilaan oo had iyo goor, yani marka kuwaa soo islaama ayaa markay ku sheekeeyaan waad yaabaysaa, ama hooyadii baa isdishay ama aabihii baa isdilay, waa isdilayaan gow, leanna saxaadadii iimaan ma heli karo. Fa kayfa qofkii asalkiisu muslim ahaa ee waxaa kusoo dhex koray, mujarad ducaadii markay u tagaan, Ilaahay nuurkii iyo iimaankii iyo khayr badan buu siinaya, isagaan hadhow kaa dadaal badnaanayo kaa fiicnaanaya. Marka dacwadaa ku dadaala oo raggaas haddii alla ku ron yahay dacwada u socda ee ku tadxiyoonaya ee tuulooyinka gelaya ee meelaha khatarta gelaya ee meel kasta maraya, ma oranayo u kaalmeeya, ka wada buu dadka ku yiri. Haddaad doonaysid in Ilaahay diintiina uu idiin badbaadiyo, ma garanaysaa, ay baaqi idiin noqoto. Umamkii gaalada waddamadooda u hijrooday, qola alla qoladii dacwada ka tagtay ubadkoodii way baaba'een. Hadda South America, idinku South Africa tihiin, South America, Brazil iyo Argentina iyo waddamadaas iyo Venezuela iyo umam badan oo carab ahaa oo tegey, maanta waxba lagama hayo. Magacyadii waa carab, midabkoodii waa carab, laakiin gaala iska wada noqdeen. Maxaa sabab u ah? Dadkii meesha tegay aan diin ka shaqeyn, waa kii uu doctoorku sheegayay, diintii bayna calaaqa la yeelanin, ubadkoodii baa halkaa ku tegey. Qolay jamaaca meesha khuruuj ku baxday waxay noo sheegeen masaajidka ugu qurux badan ee Brazil ku yaalla ayaanu khuruuj ku baxnay bay dheheen. Janaasaa la keenay, janaasadii la keenay dadkii waday ee ahalka u ahaa bannaanka ku hareen. Annagaa ku tukanay haddaan muslimiinnahay jamaacadeennii khaarijiinta ah. Oo dadkaas maxay ahayn? Waa dadkii kuwan ninkan qofkan janaasaday wadaan dhalay iyo kuwa awow u yahay, kulli waa gaalo, muslimiin ma. Halkaasay gees istaagay. Waxaan aragnay bay masaajidka looxad oo dhagax ka samaysano magacyadii masaajidka dadkii aasaasay ay ku qoran yihiin, kanaa ugu dambeeyey bay dhaheen, kan dhintay baa hadda ugu dambeeyay ku tukateen. Laakiin dacwadii xil iskamay saarin, diintii Ilaahay umay dadaalin, waxay natiijadii noqotay ubadkoodii inuu sheekooyinkaa lama koobi karo. Sheekada marka Qur-aanka ku saabsan, Finland annagoo ka nimid oo doontaas waa iska doonay, laakiin guri weeye meel intaanu samaysanay aanu salaaddii ku tukanayn, ayaa koox qolooyinkaas Finlandiyiinta oo gaalada ahaa oo dhalinyaro ah yaana soo martay. Wiil un baana dhaafi waayey, salaadaan tukanaynaa marka anagu maqribkaan tukanaynaa u malay. Maqribka iyo cishaha iyo fajarkana waaba dhowr saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waa habeenka aada u yar. Marka meel oo saalo ah oo dadku marayo ayaanu meel ka samaysanay, halkaasaanu ma garanaysaa aan ku tukanaynay. Yarkii meesha wuu istaagay, wuu dhaqaaqi waayey. Salaaddii markaan ka baxnay buu nagu soo noqday, waa nala soo fadhiistay, biladab buu nooga idan qaatay, ma idinla fadhiisan karaa? Fadal, soo dhawow. Wuxuu yidhi, maxaad samaynayseen? Waan tukanayna, Ilaahay baan caabudayna. Madaxu intuu saa u ruxay buu yidhi, wallahi idinkaa naga fiican. Aniga wuxuu yidhi reerkayga, qowmkayga iyo dadkeenna Ilaahay way iloobeen, Laakiin idinku Rabbigiin baad xusuusantihiin. Ma idinla fadhiisan karaa? Ma la fadhiiso, waa masaajidka Rabbiga. Markii baan marka anugu bilaabay inaan la hadlo oo qolooyinkii la socdayna ay u tarjamaan, af Finlandiga ugu tarjamaan. Hadalkii buu aad u dhegaystay, laakiin inta hadalkii aan waday uu dhegaysanayey, hadalkaan ku hadlay waa hadal dacwo ah oo uunan ka marnayn diintii iyo wixii o dhan, caadi buu iska ahaa. Wiil baa wuxuu yidhi, bahalkan wuxuu watay oo dhagaha muusikadu watay oo halkan u saarnaa, garabka u saarnaa. Wuxuu yidhi, ka waran haddaan muusika ka fiican ku maqashiino? Sheekh bal waxoogay qur-aan u akri buui. Qur-aankii baa bilaabay. Marka waxaan la yaabay marka oo ku saabsan qisooyinka waaqica qur'aanka ah, wiilkaa Finlandiga ah hadalkii aan ka hadlayey ee dacwadii waa dhegeysanayay, laakiin ma ta'afurin. Markaan qur-aanka bilaabay, isagii o dhan baa isbedelay, wuu guduutay. Markaasuu intuu wejigiisii jilbaha labada jilbood dhex geliyey oo uu gariiray, markaa qur-aanka dhameeyeyna qof suuxdin ka soo kacay oo kale neef weyn qaatay ayuu su'aalna weydiiyey: hadalkani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi, waa kalaamu rabbik. Waxaad ku tirahan baan kalaamullaahi ha sii odhanine, waa kalaamu rabbik, rabbigaagii ku abuuray kalaamkiisa waa. Yarkii wuxuu yidhi, weligay hadalkan ka fiican maaha maqal, raaxada aan dareemayna weligay hadda ka hor maaha dareemin haddoo kale. Meeshii buu ku islaamay, hadalkii buu ku islaamay. Oo maqribkii, cishihii, maqribkii markaa cishihii baan u malaynayaa inuu nala tukaday, fajarkii buu nala tukaday. Way soo marayaan marka gabdhihii ay iswada wateen ayaa marba soo maraya. Tii saaxiibadiisa ahayd oo naga tago yidhaha, markay soo noqoto, naga tago, naga tago, wallahi meesha kama dhaqaaqo ilaa doontii ay ku xiratay magaaladii aan u soconay ee Stockholm ee Sweden. Markay ku xiratay ay yimaadeen inay inuu raacana, wuu diiday. Anigu wuxuu yidhi, idinkaan idin raacaya, hotelkee degaysiin? Nakeen baan hotel fiican baan degaynaa, masaajid baanu degay. Masaajidkii baanu geynay, masaajidkii wuu nala seexday, nala joogay. Marka waa bilqur'aan. Hadalkii aan hadlayey, hadal kalaamullaahi baa ka qiimo badnaa. Yuusan fahmin hadduu doono, walaakin ta'tiirtiisu cajiib bay leedahay. Kalaamullahi lahu amrun cajiib. Marar badanna way dhacdaa oo markaa sheekadaasi waa hadda igu soo dhacday, laakiin sheekooyin badan oo noocaasina way jiraan oo cajaa'ibta ayaa. Kaas isaga jin iyo wax jinkaa ku dhacan u malaynaya. Taasina may diyaarad baan saarnaayo Maraykanka dhexdiisa magaalo ilaa magaalo ku kala socday. Marka qur-aan baan wargeygaa iska akhrisanaya, hoos baan u akrinay. Xataa naag baa iga ag fadhiday oo Hindi asalkeedu yahay, laakiin baan Maraykan inay taan malaynaya. Wiilka caddaanka ee Maraykankana dariishaduu fadhiyaa, aniguna kursiga saddexda kursi wey diyaarad, kursiga soo sokeeyaan fadhiyaa. Naagtaan agteeda fadhida xataa ma maqlayso, hoos baan u akhrisanaya. Kaas baa wax ku kacay marka dariishad ku wuu fadhihi kari waayo, marba waa istaagaa, mar waa fadhiistaa, dhaguusaas dhaguusaas sida wax iska babinayo oo kale, daqsi wax ku kaceen iyo jinni iyo wadna, mar waa kacaa, mar waa fadhiistaa. Tanaa marka ila hadasho waxay tiri, maxaad akhriyaysaa? Marka waxaan idhi, qur'aan baan akhrisanaya. Maxaa mushkiladaa jira? May tiri, laakiin ninkan ma aragteen miya? Ninkaan soo ma aragtid dhibka haysta? Waan fiiriyey ninkii, marka ilama hadlayo, waa wejigiisu iga qarinayaayo, kor buu boodaya, waa istaagaya, waa fadhiisanaya. Waan aamusay, wuu aamusaasana wuu fadhiistay. Qur-aankii markaan bilaabo ku kacaa. Markii dambe iyadoo iga baday waxay tiri, yani please, yani iska jooji. Waxaan ka baqnaa ninkan inuu wax marka inaan la hadlaan damco, ma garanaysaa, laakiin af Ingiriiskiina si fiican uma aqaano. Waa inaan halka imaado koros qaato. Ingiriiska waa ku fiicantiin baa layidhi waddankan soo ma ya insha Allah markaasaan si wanaagsan ula hadli doonaa. Marka taasina qisadaasay ahayd, ma Facebooka ka hesheen? Allah almustacaan. Marka qur'aanka iyo barakadiisa iyo khayrkiisa lama soo koobi karo. Ahlu qur'aan Allah naga dhigo, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuulillah Allah naga dhigo. Insha Allah waa wada joognaa insha Allahu tacaala intaa kaliya kuma kala tegayno. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo. Aad baan ugu faraxsanahay maatinkiina iyo kalgacaylkiina iyo soo dhoweyntiina wanaagsan.
Waa idinka mahadinayaa. Dee wax la iloobi karaba maaha, yani waa markii koobaad oo shicir laigu soo dhaweeyo. Allah yajzihi khayr, yani shicran mawsuunan, jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiihim. Gabdhihiina maanta shicir bay iyaguna siiyeen, gabdhihii yar yaraa kaas mana sheekha waa idin sheekha wajana Allah yakrim, jazahu Allah kula khayr. Ya kee waay? Marka akhuuna wuxuu leeyahay, waxaan idin xusuusinaynaa buu leeyahay, ijtimaac baa jira, kulan ahli dacwa, Cape Town baa lagu kulmaya, soo ma? Aniga halkaa way igu fiicnaan lahayd, iyo kan kale ee muctamarka hadda laftirkiisa waa dheeriya, soo ma? Laakiin musaabaqaan ku qornahay oo bisha 22-keeda, 23-keeda waa inaan jooga xaggaa. Marka waana cudur daartay odayaasha, waxaan ma joogi karo, laakiin intiina waa inaad ka qayb gashaan ijtimaacaadkaas. Barakaad badan bay leeyihin, khayr badan bay leeyihin. Jabuuti naftarkeeda waa meel aad u wanaagsan, ijtimaac baa iyadana ka jira bishan koobaad 10-keeda. Laga yaabo in Ilahay diinna waafajiya aan kasoo qayb gallo insha Allah. Idinkana waa idinku taxriidinaya inaad ka qayb gashaan oo khayrkaas dadka isu imanaya meelaha wax badan, anwaar fara badan baa laga helaa, malaa'igta iyo anwaarta iyo acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ah meesha lagu samaynayo, nuur baa yimaada. Qofku in badanoo waxaa laga yaabaa dee sheekooyinka haddaan bilowno maba dhammaan karnee, isagoo iska qaafila markuu ajnixa taxta ajnixati almalaa'ika, garbaha malaa'igta hoostooda markuu soo galo, in Ilahay isbeddel badan wejigiisa uu koriyo. In badan baa la arkay isku bedeshay iyagoo wax badan baa loo sheegay. Marka ijtimaacaadkan ka qayb gala, baaraka Allah fiikum. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibu wa yardaa, wajazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdirashiid, Allah barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ku daro kelimadaas qayimka uu noo soo jeediyey. Khayr Allah siiyo sheekha. Waxaan rabay inaan wax yar idin xasuusiyo jadwalka sheekha insha Allahu tacaala. Berri subaxii sheekhu wuxuu ka qayb gelayaa xafladda madrasada Cumar Faaruuq, carruurtii ay qur-aanka dhamaysay. 4 saac bay bilaabanaysaa. Dhammaan waxaan idinku boorinaynaa inaad idinkuna aad ka qayb gashaan. Gelinka dambena sheekhu wuxuu ku qoran yahay Markas Albukhaari, Imaam Albukhaari ee magaalada Pretoria, habeen dambe iyo gelinka dambe insha Allahu tacaala. Maalinta arbacadana sheekhu magaalada PE, Soomaali badan baa joogta, iyadana halkaas ayuu booqanayaa. Hal maalin buu soo joogay. Meelo badan sheekhu inuu gaadho way fiicnaan lahayd, laakiin waktigaa yar. Mar kalena insha Allahu tacaala baan ka dhigan doonaa sheekhu noo soo noqdo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa iyadana waxay noo bilaaban doontaa oo berri uun inaga xigtaa maalinta arbacada musaabaqadii weyneyd ee sanadlaha ahayd ee la qaban jiray, madaarista loo qaban jiray, gobollada laga yimaadaa. Gobolladii qaar baa joogay iyo ardaydii meelo fogfog ka yimi, qaar baa 1200 oo kilomitir ka yimi oo qur-aanka inay ku tartamaan u yimi. Maalinta arbacada ah ayuu bilaabanayaa, bisha 19 ay tahay, 9-ka subaxnimo iyo masjidka. Waxaana qaadi doona insha Allah sheekhii qaarigii inoo qaadi jiray lajna taxkiim, Qaari Bashiir Bateen, sheekhii baa qaadi doona insha Allahu tacaala. Wuxuu soconayaa musaabaqadu waxay soconaysaa arbacada iyo khamiista. Maalinta gunaanadka iyo gabagabada iyo nataa'ijta iyo jawaa'istana waa maalinta jumcada oo bacda alcasr ah. Sheekhu waa inala joogaa, ardayda isagaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala jawaa'ista biidn illahi tacaala. Sheekh dhowrkaa cisho ilaa sabtiduu nala joogaa, waan ka faa'iidaysan doonaa brograamadan. Sheekhu inta badan inala ka qayb qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco kelimadaas. Walaaluhu qiraa'a ay codsanayaan insha Allahu tacaala intaan cishaha la adimin. Weliba walaalaha qaar waxay codsanayaan riwaayadda Warsh. Naafica, naafica.
Salaada kadib, salaadaan ku tukana marka salaada.
Iska fadhiista, baaraka Allahu fiikum. Iska soo fadhiista.
Sheekhayna khayr Allah ugu jazeeyo sharafka uu xambaarsan yahay kulli anagoo noo soo hoyanaya Soomaali ahaan. Waa nin caalami ah, muslimiintana u dhexeeya, laakiin sharafkiisa wuxuu usoo hoyanaya Soomaali. Ilaahay khayr ha ugu jazeeyo. Qur-aanka oo aad noo jeclaysiiyey, waxaa ugu soo dhacday abyaada maanta ay gabdhaha ay kusoo dhaweynayaan. Waxaa ka mid ahayd: kalaamullahi laysa lahu mathiilun, sal ilmawlaa lana xifda alkalaami. Ducay uga dalbanayeen in qur'aanka uusan lamid ahayn hadalka, wax kasta uusan lamid ahayn oo ka fiican yahay. Haddana sheekh waxay ka dalbanayeen ducadaas. Xadiidkii, maxaa yidhahdaa, Sayidina Cuthmaan oo nabiga calay salaam ku wariyey ee ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu khayr badan, afar tafdiil wax ka khayr badan ma jiraan qofka qur'aanka inta barta dadka bara. Xadiidkii Sayidina Cumar ahaa isagana: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan, kitaabkan, dadow kor uga dhigaa, kuwana dhulkuu la gooyaa. Marka sheekhayna iyo waalidkiisa iyo wax badan oo mataqaanaa muslimiinta ka mid ah, annagana haddana aan kusii tilmaamanahay alqur'aan aan nahay, Ilaahay kor ha nooga yeelo. Waxaa kaloo igu soo dhacday Cumar bin Khadaab xilligiisa ayaa waaligii reer Maka oo Madiine u yimid. Markaasuu reer Maka aad uga soo tagtay. Markaasuu yiri: Ibn Abza aan uga soo tagay. Waman Ibn Abza? Ibn Abza yuu yahay? Markaasuu mawla min mawaali Quraysh, waa nin mataqaanaa dadka adoomada la xoreeyay reer Quraysh ahaa. Markaasuu yiri: wax ka uga soo tagtay maad weyse, butuun alcarab oo dhan baad ka weyse, ma uga tagto? Markaasuu yidhi caalimun, wuxuu yidhi caarifun bikitaab illah, caalimun bilfaraa'id. Marka qofka qur'aanka yaqaan dadkana waa ka fiican yahay. Beydkii aan sheekh kusoo dhaweeya midka ugu horreyn wuxuu ahaa: salaamu min ilaahi alkowni takshaa calaa cabdirashiidi min alrijaali. Min alrijaali dadka waxaa laga yaabaa rijaasha inuu lamid yahay, ma aha. Ilaahay rijaasha uu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Kuwaas waa rijaal. Rijaal waxaa kaloo la yidhahdaa rijaalu lasaniid, dadka asaaniidda xambaarsan ee rijaal la yidhahdaa. Lowla lisnaad laqaala man shaa maa qaal maa shaa. Hadduu isnaad jiri lahayn, qof walba waxa uu iska sheegi lahaa. Marka waa shaykhayna waa nin asaaniid alqur'aan xambaarsan, 10-ka quraa mataqaanaa ee lagu daydo, haddana asaaniiddooda xambaarsan. Ilaahay khayr ha ugu jazeeyo, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, noo barakeeyo. Ilaahayna annagana hanaga dhigo kuwa mataqaanaa cawada kelmada kelmadihi uu sheegayo ku intifaaca. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
In sha Allah qira'a waan ku tukanaynaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka waa maan akrinaa mise waa ku tukanayna?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب، وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى، فأجمعوا كيدكم ثم آتوا صفا، وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا، فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا، قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء من تزكى. اللهم ارزقنا الزكاة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا التزكية يا رب العالمين. اللهم زكنا أنت خير من زكانا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا من التزكية ما تدخلنا به جنتك يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا وشفاعة الكفر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم هب لنا القرآن العظيم، اللهم ارزقنا القرآن العظيم، اللهم علمنا القرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يحسن صحبة القرآن في مواطن الخلوات، وينزه قدره عن مواقف التهمات، ويجل حرمته عن أماكن الوثوب عليه من المنكرات. اللهم ارزقنا العمل بالقرآن، اللهم اجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، ناشرين الهدى في العالم كله برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عاف المبتلين، اشف الضر عن المكروبين، اغفر لنا ولإخواننا وللمسلمينا أجمعين. Dembigeena Allah dhaafay, kii waalidiinteena. Ilaah waxaan ka baryaynaa.